Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha sharafta badan ee reer Ceerigaabo, gaar ahaan degmadan Ceerigaabo, waxaan marka hore ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa horta marka hore mahad leh. Ilaaha halkan maanta isugu keenay dhawr nabada inoo suuro geliyey xafladdan qiimaha weyn leh ee ku daahfurayno bilaabistii diiwaangelinta gobolka Sanaag aynu ka bilaabi doonno insha Allah maalinta sahan dambe oo Sabtiga, oona qabo inaad u diyaargarooyeen dhammaantiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa runtii guddiga doorashooyinka qaranka oo muddadii u dambaysay 2 bilood aba u soo diyaargaroobaysay sida uga bilaabmi lahayd diiwaangelinta gobolka Sanaag oo duruufo badan oo gaara leh, sidaa la sheegay, xag baaxadeed iyo xag kala fogaansho iyo duruufo kaleba leh. Waxaa kaloo aad iyo aad halkan uga hambalyanaya ugana mahadnaqayaa dhammaan ciidamada amniga kala duwan oo iyaguna maarata heegan u ah siday hawshu nabadgelyo si nabada uga diiwaangelintooda uga dhici lahayd gobolka Sanaag. Intaa kadib waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan dadweynaha reer Ceerigaabo sidai sharafta iyo karaamada lahayd ee halkan nagu soo dhoweeyeen shalay. Anigu waftigaan hogaaminayey, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya, waan idinku hambalyeynayaa sida wadaniyadda leh eed nagu soo dhoweyseen magaaladiinni. Taa markaan ka imaado, waxaynu maanta halkan u joognaa ama aynu isfaraynay ama intii madax iga horreysay iyo maanta cid walba ka hadashay aan ka hadlaynaa, ama ujeeddada keliya eenu u wada soconnaa maanta, macaarid iyo maxaafid ma kala leh, wax la kala jiidanaya doorashii ma jiraan. Waxaynu u wada soconnaa maanta u soo taagana halkani inaynu diiwaangelintii ka hirgelino gobolka Sanaag. Sidaa darteed waxaan leeyahay, haddaad reer Sanaag tihiin, waxaad u diyaargarowdaan is diiwaangelisaan ood xuquuqdiina asaasiga ah aada gudataan. Waa maroo inaad waa xuquuq asaasi oo qaranku leeyahay, waa xuquuq asaasi ood muwaadin ahaan leedahay. Waxaad wax ku taraysaa amaad qiimo ku yeelaysaa amaad ku dhisaysaa diiwaangelinta aad isdiiwaangelisay dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaa marka labaad aad qiimo gelinaysa aad maaragtay ay qiimo kuu leedahay adiga oo beritoole masiirka qarankan goyn doona, ciddaad rabta inay dalkan hogaamiso, ciddaad rabta dalkan inay xildhibaan qaran ka noqoto, ciddaad rabta inay xildhibaan degaan ka noqoto. Intaba waxa weeyaan kaarka aad maanta qaadato yaad ku goynaysaa. Waxaa loo baahan yahay in hawshaa la dheelisan, inaad u wada diyaargaroodaan dhammaantiin, oday iyo inan, gabadh iyo wiil, iskuna taakulaysaan sidaad u kala maaragtay itaal weyntihiin. Sidii waxaa kaloo aad iyo aad uga nasiib bantiin gobolladii kale. Waxay gobolladii kale markii ay bilownay saddex gobol iyadoo culays abaari jirto ayay ka soo qabsoontay runtii, oo labada hawlood isku wadeen. Waxay Togdheer, Awdal iyo Saaxil iyo Gabiley iyo Balligubadle, wakhti adag oo aanan runtii qofku dhaqaaqi karin, wakhtigu adka ahaa oo kaliish ku daba dheeraatay jiilaalku ayay doorasho iyo soo mareen diiwaangelinta. Waad ogeedeen in bil aan dib u dhignay kolkay dhimasho gaadhay abaarihii galbeed ka dhacay. Waxaad idinku maanta nasiib ku leedihiin hawl la soo tijaabiyey iyo dad tababaran iyo idinkoo ka bogtay sidii dadku isku abaabulayey ayaad maanta joogtaan. Markaa haddaba kollaan ka tago, waxaan u soconnaa guud ahaan u soconnaa tahay inay idinku wacyigelinno, idinkuna boorino, idinkalana qayb galno diiwaangelintaa maanta inoo bilaabayso sahan dambe, oona aad iyo aad idinku boorino meel kastoo joogtaan. Kolkaan taa ka tago, halkan waxaa laga sheegay inay gobolka Sanaag gobolka guuna yahay, gobol xadaarad yahay. Markaan madaxdii nahay, madaxdu qaranku waa hooyii aabbo. Hooyihii aabbana ma kala jeclaa dadku, carruurtooda ma kala jeclaa.
Qaranku waxaan wada jecelnahay waddan wada wanaagsan, gobollo wada wanaagsan oo si fiican u tartamaya, ummad maaragtay wada walaalo isjecel ayaan wada jecelnahay. Marka haddii xaggaa maanta lanaga badiyey yaroo, anigu waxaan waanaha iyo dardaaran iyo dhaliil waa isku kindarayaa. Dee xadaarad baad sheegteen inay gobolkani ka soo jeedo, waana meeshii laga soo tafiirmay. Xadaaradana waxaan dhaqaanaa markaan galbeedka joogno, waxa dagaal la yidhaha iyo qori la lama yaqaan dhulkayga. Dadka reer Saylac islaantiisa markuu dilayo cimaamad buu ku dhuftaa, subaxana wuxuu doonaa berigoyo u doonaa. Marka halkan waxaan madaxweyne markaan ahay maanta muddo waxaan joogaa sanadkii lixaad baan maraya intan qarankan madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Riboodka ay noo keenaan ciidamada, taliyaha ciidanka boolisku keeno ee gobollada ga warbixinayo, markaa sidaa u furaya mar walba Ceergaabo, talo maxaa maanta ka dhacay baan dhahdaa. Sababtoo ah dil kastoo jira maalin haddii la waayo, maalinta laba Ceergaabo ku jirtaa. Dee xadaaraddaas isma qabato. Ninka carabka wuxuu nuurow nuurow nin leeyo iyo arko, markaasuu arkay ninku saa ninkoo madow buu arkay. In kaan haada nuurakum feen dulaama ku buuri. Dee ilbixiinu hadduu sida yahay, maalin walbana dhib iyo dagaal ay jirto, maalin walba dil ka dhacayo deegaanadiinni, sharaf meeshaa taalla ma jirta. Waxaan le walaalayaa, dad reer Ceergaaba tihiin, ummad walaalaa tihiin, iswaa dhashay baa tihiin. Waxaan naga rabaa inaad boggiina Ilaahay buuxa isku mariyo, inaad qoriga dhigtaan ood qalinka qaadataan ood gobolka la tarta, gobollada dalka la tartantaan, ood horumarka la tartantaan, oo qurba jooggiinu isagoo midaysan dalka maalgashado oo wax wada qabsado oo maaragtay wax la dhiso. Waxaa le wax maanta dagaal taraa ma jiro. Khilaaf dee diinteena islaamkaa sheegtay, khilaafku waa cadaab, khilaafku waa cadaab. Intiina isdilaysaana waa intii riximka ahayd, waa intii riximka ahayd ee Nabiga alay slat slaam yidhi kolkii mimbarka korayey, xidhiirka koowaad waxa waa riximka. Rixim baa isku wad tihiin, abti iyo ehel baa isku wad tihiin, seedi baa isku tihiin. Waxaa la rabaa maanta haddaba laga bilaabo, waxaa idinku boorinayaa inaad beej cad furtaan, inaad diiwaangelintaana idinkoo nabada oo gacmaha is haysta, galbeedkiina, berigiina, waqooyigiina, koonfurtiina, Sanaag, inaad ka hawlgashaan si wanaagsan, nabadgelyo uga hawlgashaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweyntii wanaagsaneed noo soo jeediseen.